Waxaan rabaa inaan idiin sheego saakay waxaanu nimid barlamaankii. Barlamaankii waxaa dhammaan waayey nasaabkii ama intii uu ku furmi lahaa, waana markii saddexaad baan u malaynayaa wiigga kan oo ay arrintaasi dhacday. 125 bay ahayd, maanta 123 weeye. Guddoomiyuhu wuxuu gaaray go'aan barlamaanka xeer hoosaadkiisa in lagu shaqeeyo. Sidaa darteed xildhibaanadii maqnayd waxaa loo gudbiyey anshax, guddiga anshaxaa loo gudbiyey. Wixii xeer hoosaadku sheegahayo oo ciqaabah ama casiraad ah, casiraad casilaad mahaya, casiraada ayaa lagu qaadi doonaa. Anigu waxaan la jiraa go'aanka guddoonka. Sababtu waxa weeye, barlamaankaani wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, 20 malyan buu wakiil ka yahay. Duruufta dalku maraya waad ogtihiin. In shacbiga Soomaaliyeed mushahar laga qaato ama allowances laga qaato, gunno laga qaato oo aan la soo xaadirin, ninkii qofkii ku maqan, xildhibaankii ku maqan shaqo ama cududaar ama fasax, waa meeshiis, wax soconaya maaha. Waxay noqonaysaa mas-uuliyaddii loo idmaday barlamaankan inuusan ka bixin bay noqonaysaa. Waxa weeye, yaa waacid cid nafsak baa la yidhahdaa, Carab tidhahdaa. Ninka wax wacdinayo horta naftaada wacdi. Barlamaanku shaqadiisa hadduu ka bixi waayo, asagaa dembiilaha. Cidda marka annagu saaka 9-ka subaxnimo markay ahayd, 3 saaco subaxnimaanu nimid, haddana waa 5 saac, 2 saac baan fadhinay, waxaan qabannay male. Xildhibaanada yimid waa ku mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, anugu gudda anshaxana kuma jiro, xeer nidaami qoladan maxaa la yidhaha barlamaanka nidaamiyana kuma jiro, xildhibaan caadi aan ahay, guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysigaan ku jiraa. Laakiin arrintan waxaan uga hadlahayaa ka xildhibaan. Mas-uuliyadda iyadu waxa weeye xaaladda tan dalku marayo inaannu nimaadno maalin kasta oo ku nimaadno tiro buuxda oo go'aammada iyo hawsha dalka ka qayb qaadanno, oo haddii Alla kuu ron yahay shuruucda ansixinno, oo dowladda aan la xisaabtanno, dabagallo iyo hay-adaha kale. Haddii intaa la samayn waayo, waxaannu baaqsannay wixii aannu ummadda Soomaaliyeed u ballanqaadnay oo ay noo idmatay. Sidaa awgeed waxaan ku raacsanahay in xeer hoosaadku siduu yahay loo fuliyo, xildhibaankii iman waaye oo aan fasax ahayna lagu qaado xeerka. Xeerka annagaa saxiixan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.